Munaasabad koobka lagu guddoonsiinayay ardayda fasalka 10aad ee iskuulka Cumar bin Khadaab ayaa maanta lagu qabtay gudaha iskuulka. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka Cumar ayaa lagu abaalmariyey ardaydii ku guuleysatay koobkii loo dhigay iskuulka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay, dareenkoodana cabiray ardaydii koobka ku guuleysatay iyo sidoo kale form masterkooda.
Waxaan ku guuleystay koob kaabka loo qabtay iskuulka Cumar Khadaab hoose dhexe sare. Waxaan ku faraxsanahay inaan champions noqdo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka soo qabanqaabiyey kaabka loo qabtay iskuulka Cumar bin Khadaab. Waxaan u mahadcelinayaa Hiiraaweyn.
Magacayga waa Faadimo Maxamed Maxamuud oo ka socda kalaaska 10aad. Walaahi farxadeyda maanta lama qiyaasi karo. Dhanka aqoonta, dhanka kubadda waa ninkeena soo hoyday. Mahadaasna waxaa iskale Allah, Alla ka sukan waxaa iskale ustaadkeena, form masterkeena, aabaheena labaad, Ustaad Cabdifataax Cali Nuur.
Maanta waxaa mahadcelin ugu celinayaa iskuulka Cumar bin Khadaab iyo ardayda, dhammaan maamulka iskuulka oo maanta noo qabtay tartan aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ku guuleystay kubadda cagta iyo kan aqoontaba labadaba. Ilaaha alxamdulilah mahaddaas u sugnaatay. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, aad iyo aad dareenkii aad iyo aad u kacsan yahay.
Waa horjoogaha ama fasalka 10aad, form masterka oo 10aad tartanka ay ku guulaysteen 10aad. Aaday u mahadsan yihiin maadaama ay ahaayeen laba mid, waxayna ku guulaysteen qaybta sboortiska iyo qaybtii tartan aqooneedka ah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay fasalka 10aad.
Ugu dambeyn xafladda waxaa soo gabagabeeyey maamulaha iskuulka Cumar bin Khadaab, wuxuuna u hambaliyey ardaydii ku guuleysatay koobka.
Anigoo ah maamulaha iskuulka Cumar bin Khadaab, waxaan maanta soo gebagabaynay xafladdan aan ku soo gebagabaynay tartamadii isdhexgalka bulshada aan ugu talagalnay, tartan aqooneedkii u dhexeeyey fasallada Cumar bin Khadaab iyo islamarkaana aan dhinac socday isboortigii fasallada dugsiga Cumar bin Khadaab uu ka koobnaa. Falilaahi alxamdu, maanta aynu tahay taariikhdu 29 bishii Mey 2024. Waanu isla mar ahaantaana waxay ku guulaysteen isla fasalkii 10aada waxay ku guulaystay kubadda cagta ee aan u qabannay tartankii. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa fasalka 10aad ee muujiyey dadaalka dheeraadka ah ee labadii tartan ee aan qabannayba ku guulaystay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan idaarada ama maamulka iskuulka Cumar bin Khadaab oo dhexda u xirtay inay tartankaas ay qabtaan, ayna si habsami leh uu u socdo uuna ku soo dhammaado haddii Alle. Falilahi alxamdulilah, waa mahad iska leh. Ma hadda kadibna insha Allahu tacaala ardayda iyo maamulkooda oo isku duuban waxaan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee tartamada ay ugu qayb qaateen, ee huduuga uu ku jiro, dadaalka uu ku jiro. Aad baan ugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa warbaahinta Hiiraan Weyn oo ayagana aad uga qayb qaatay oo mudnaanta koowaad iskale insha Allahu tacaala, oo naga caawinaya xagga warbaahinta iyo tartamada inta ay socdeen. Sawirqaadayaasha dhammaan waan u mahad celinayaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha. Hamogaan Dawo Clinic.